Waa tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka dowladda Puntland, xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Kuna soo dhowaada barnaamijkii Jiilka Cusub oo hadahan oo kale aad kala socotaan shaashadda telefishinka Puntland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Laylo Cali Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha ururka Waasiyo oo ka shaqeeya horumarinta iyo shaqa abuurista xirfadleyda. Leyla, kusoo dhawow telefishinka Puntland. Bal waxaad nooga warantaa ururkan, siyaabihii aad ku asaasteen iyo waxyaabaha uu qabto iyo maxaa kugu dhaliya ururka asaastay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay maanta inaa barnaamijkan igu casuumtay, aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa horta marka hore fikradan igu dhaliyey waxay ahayd wax, ma garanaysaa, waqti dheer aan ku haminayey, oo markii aan dalka dibadiisa aan jiray ee ahayd wax aan mar walba rabay inaan bulshada aan ku horumariyo. Laakiin maadaama aan joogay wadan, ma garanaysaa, horumar sameeyey oo boosna uusan igaga banaaneyn ama ahaa wadan mar walba soo saara intaasoo dhalinyaro xirfadaha ku shaqaysto, ma garanaysaa. Marka waxaan dareemay inay ahayd wax fursad inay igaga banaaneed inaan wadanka imaado oo markaa aan ku shaqeeyo xirfadda.
Waan gartay. Markii waddanka aad timi, xaggee ayaad ka bilowday markaa shaqadaadii?
Shaqada marka hore waxaa ka bilaabay caadina horta dee wadanka aan barto iyo dhaqankiisa iyo qaababka loo shaqeeyo iyo dhalinyarada waxyaalaha ay qabtaan iyo, ma garanaysaa, xarumaha kala duwan iyo shaqooyinka ay kala qabtaan. Marka kadibna waxaan isku tijaabiyay inaan fahmo Soomaalida, ma garanaysaa, dhaqankiisa iyo hidaha dhaqanka iyo qaababkaas oo dhan. Kadibna markaa waxaan sameeyey waqti cabaar bay igu qaadatay inaan horta aan kala fahmo wadanka iyo qaabka u shaqeeyo. Laakiin kadibna waxaan ogaaday inay fursadii meeshii looga baahnaa inay bannaan tahay, oo markaasna ay wasaaradihii way ka shaqeeyaan, hay'adihii qaar baa ka shaqeeya, laakiin ilaa xad sidii la rabay weli inuu booskaas u bannaan yahay. Marka sidaas darteed halkaasaan, garanaysaa, aan ka bilaabay.
Dabcan Leyla, markii hawl la qabanayo ama urur ama barnaamij la asaasayo, waxaa baahan in la sameeyo cilmi baaris. Waxaan ma loo baahan yahay? Sidee loogu baahan yahay? Maxaa qaban kartaa? Ma jidhay wax cilmi baaris aad samaysay intaadan shaqadan bilaabin?
Ha, dee 4ta sano dhan baa ku jira cilmi baaristaas, oo marba, ma garanaysaa, waxaan tegi jiray dadka TVET-yada dhigta, xarumaha TVET ka dhigta.
Farsamada gacanta.
Farsamada gacanta. Waxaan fiirin jiray markay kasoo baxaan meelaha ay usii gudbaan iyo qaababka ay ooga faa'iideystaan xirfadahooda. Haddana waxaan tegi jiray qeybaha xarumaha kala duwan TVET-yada magaalooyinka Boosaaso, Qaardho, Gaalkacyo, meelaha kala duwan baa tegi jiray. Waa soo ogaan jiray, waa weydiin jiray maamulayaasha. Qof walba wuxuu dhahaa, annaga markii aan dadka aan tababarno meel, ma garanaysaa, ma lahan awood ilaa xad uu ardaygii uu ku galo magaalada inuu ku shaqaysto. Dhowr arday way jireen oo hore xirfadan u dhashay, ilaa xirfadda ma ahan badankood wax, ma garanaysaa, qofka uu baran karo waqti yar ku baran karo, 6 bilood oo kale kuma baran karo. Xirfadda badankood wax loo bar uu qofku ku dhasho oo dareenkiisa ku xiran oo xiiso uu u qabo, ma garanaysaa. Marka waxaa qofka ilaa uu ahaa qof aabihiis ama hooyadiis ka dhexloo kale maahane, ma ahayn qof 6 bilood intii wax lagu baray suuqa ma ku geli karo, because waxaa ka maqan kalsoonidii, waxaa ka maqan maalgelintiisii, waxaa ka maqan dhiirigelintii, waxaa ka maqan booskii qaabkii oo ugu shaqaysan lahaa. Because maanta markaa soo sii deysid 30 arday oo harqaanka ka baxay oo suuqa ay kusii deysid, kulligood dhan isku qaab bay u yaqaan in loo shaqaysto. Waa iyagoo meel xuna fadhiista oo harqaan la fadhiista maalintiiba saddex afar dirac tola. Marka waxaasna ma ahan wadankan horumar kuma gaarayo, dadkiina horumar kuma gaarayaan, oo ayagii dhan waxay noqonayaan qof maanta dhan dibdib camal baa la soconaya. Haa, marka waxaa la rabaa ardayga inta la sii daynin oo xirfadiisa hadduu yaqaano ama in marka hore kalsooni lagu abuuri karo oo xirfadan qaababka kala duwan uu ugu shaqaysan karo inuu la fahansiiyo, ma garanaysaa. Marka waa waxa hadda aniga aan ururkayga u aasaasay inaa xirfadley, dadna waa dad hadda la barayo, dadna waa dad hore u yaqaan, inaa dadka xirfadleyda oo yaqaana xirfadahooda inaan fahansiino qaabab kala duwan oo loogu shaqaysan karo. Haddii alto wiilasha ee harqaanka ee suuqa injiya fadhixun la fadhiisan jireen, inaa gabdhaha aan fahansiino qaabkaana oga shaqaysan kartaan, booskaana igaga banaan, halkaana ku shaqaysan kartaan, dadkaana la shaqaysan kartaan, annaga waxaan naga caawin karnaa, idinkana waxaana iska caawin kartaan.
Waan gartay. Dabcan iskool baa jira somaha aad arrintan ku bartaan dadka?
Ha, hadda iskuulkiiba haddaan furnay, waxaa la dhahaa Wusiya School of Art and Design. Marka waxa weye iskuulkaas waxaa horta muhiim basickiisa, asaaskiisa meesha koowa ardayga looga bilaabayo waxa weye horta ardayga inuu hal abuur u yeelan karo, inuu wax fikrad horey u jirin inuu keeni karo, wax horey u jiray inuu intuu qabso inuu bedeli karo oo fikrad ama Soomaaliya anfacaysa inuu u bedeli karo. Waxaa kale ugu talagalnay ardayga markuu hal abuurka uu barto iyo sida fikrad cusub loo keeni karo inuu Keligiis marka uu qofkii shakhsiyan inuu isbarto, uu dhaho: "Aniga maxaan jeclahay? Maxaan ku fiicanahay? Awoodeeda maxay tahay? Tabarteeda maxay tahay?" Marka kadibna uu xirfadii asaga ku habooneed markaa ama uu asaga u xiisanayay inaan ku hagno, sidaa darteedna aan, magaranaysaa, aan ku dhiirigelino iyo qaabkii uu ugu shaqaysan lahaana aan hore socod camal ugu sameyno.
Dabcan qof walba hawl markuu bilaabayo waxa ama soo baxdaa in baahi ay jirto. Marka markii adigu aad bilaabaysa, Leylo, arrintan artska, waxaa jiray baahi aad dareentay in dadku qabaan?
Ha, dee khasab, because wadankii horta artska, art Soomaalida markii lagu dhaho, waxay u fahmaan inuu qofka uu yahay kan derbiga fuula oo qoraal ku qora. Laakiin arts haddii loo bedelo af Soomaali, luuqadda af Soomaali, waxay noqonaysaa fanka. Marka fanka maxaa ku hoos jira? Wixii farsamo gacan oo dhan baa ku jirta, wixii farshaxan oo dhan baa ku jirta, hidiya dhaqankii baa ku jira, everything baa ku jira. Fanka la isku dhahaa. Sugaantana waa marka wixii gabaya iyo buraanbur iyo dhaanta iyo heesa ah. Marka Soomaalida waxay kala fahmi lahayiin artska markii la dhahayo ma ahan midkan derbiga la fuulay. Arts waa af English oo fanka ah micnihiisa. Marka annaga waxa aan dadka aan ku dhiirigelina fanka waxa weeye qaybtiisii farsamada gacanta, qaybtiisii farshaxanka, oo qofka uu gacmihiisa uu maalanayo, gacmihiisa uu ku shaqaysanayo, uu ku ciilbaxayo.
Waa tahay. Dabcan qofku markuu arrintan artska uu barto oo xirfadan, shaqo ma helaya oo baahidii u qabay inuu shaqo helo ma dabooleysaa?
Problemka waxay tahay Soomaaliya ma jirto meelo ama xarumo ku dhahaya qofkaasi, qofkaasi, qofkaasaa raadinaynaa. So markaa micnaheeda maxay noqonaysaa? Dadkii xirfadan haystay boos ogama banaana oo meel walba hadda sidaa ogtahay Soomaaliya meel boo shaqo lasoo dejiyo waa meel xafiis. Xafiiskana meesha ugu roon oo qof xirfad leh uu yaqaano waa qeybta IT-ga, ma garanaysaa? Marka inta kaleoo kasoo harta saxafiyiinta ku xigta, saxafiyiintiina iyagana dee dalka maba ka maarmaba. So waa wax ay dadka dhan ay si fiican isha ugu hayaan oo lala shaqeeyo. Maxaa soo haray? Intii kaleeto xirfadleyda, maadaama aysan haysanin meelo soo dhejinaya oo dhahaya shaqadan iyo shaqadan qofka noocaas waxaasa baan rabnaa. Waxa annaga aan rabna waxaa weeye inaan dadkan xirfadda yaqaana in ayaga keligood ay shaqo ka abuurtaan, because suuqii waa u bannaan yahay, fursadii waa jirtaa, dadkii baahidii waa qabaan, laakiin qofkii ka shaqeyn lahaa baa loo baahan yahay. Qofkiina haddii uu keligii suuqa ku dhex dhunsan yahay ama jahawareer uu hayo ama guidance uusan haysanin, marka wuxuu u baahan yahay qofki intuu gacanta qabto dhahaa: "Shaqadaada saan iyo saan iyo saan uga shaqaysan kartaa," oo markaa ka caawiya inuu clients iyo dadkii baahida haysay oo u baahnaa shaqadan iyo qofkii xirfadda haystay in laisku geeyo.
Waan gartay. Intaa hawshan ku guda jidheen, ma aragteen dad u baahan xirfadan oo idin yimaada oo idin taageersan oo shaqada raba inay bartaan hawsha?
Waa jiraan, aaday u badan yihiin, because sida I don't know inaa ogta, laakiin bulshada mar walba waan sheegaa, bulshada laba qayb bay ku kala qaybsan tahay. Qaybna waa dadka hogaamiyaasha, dhakhaatiirta, looyarada. Qaarna waa dadka xirfadleyda ah oo u dhashay inay farsamada gacanta wax soo saar ay sameeyaan. Marka dadkan badankood ama helin fursad ay ku galaan TVET-ka oo iskuulka farsamada gacanta aan ku helin fursadaas aan helin, way la soo xiriiraan. Waxay dhahaan: "Anaga waxaan jecelnahay farsamada gacanta, farshaxankaan jecelnahay, kan iyo kan baa jecelnahay, laakiin wali maan u helin fursad aan ku galno iskuul farsamo," because maadaama iskuullada farsamada gacanta ayagina problemka waxa weye waxay leeyihiin criteria, waxyaalo lagu galayo: waa inaa saan tahay, waa inaa saan tahay, waa inaa saan tahay, waa inaa saan tahay. Laakiin lama weydiiyo ma tahay qofkii xirfadan xiiseynayay, ma garatay? Criteria waxyaalo kale oo qofka muhiim u ahayn baa lagu dooranaya ardaygii. Marka waa inaa ahaatid income lowgaaga inuu ahaado, waa inaa saan tahay, waa inaa saan tahay, waa inaa dhibtaa ku haysta, waa inaa kan tahay. Laakiin haddii la dhihi lahaa TVET center haddaan nahay, waxaan rabnaa ardaygii runta oo fursadan ka faa'iidaysan lahaa. Marka ardaydii runta oo ka faa'iidaysan lahaa loogu talagalay xarumahaas, ayagii bannaankay joogaan, shaqooyinkii wasaaradaha ogama banaana, TVET centeradii looma banaanin. Marka waxay noqonaysaa in ayagii marka anay imaada waxay ku dhahan: "Walaalay, anaga fursadaasaa rabnay, mana aan helin, aan xirfadan waa naqaanaa, mana naqaana qaaba uga shaqaysano iyo meel aan uga shaqaysano iyo dadka naga caawin kara." Marka kabacdi waxay noqonaysaa inaan guidance siiyo oo wadadii aan ku hago.
Waa tahay, Leylo. Dabcan waxaa jira dhalinyaro waxbarashada ama iskoolaadka ka tagtay oo laga yaabo inay iskoolka isaga araanba. Kuwaas qorshaha maynagu jira dhalinyaradaas sidaad mataqaana arrintan ugu wacyigelin lahayd inay ku horumariyaan noloshooda?
Horta ardaydan iskuullada ka tegay, dadka badankood dembiga ayagay saaraan oo waxaa la dhahaa qofka waa sidaasi, kan waa sidaa. Laakiin waxaa weli laga fekerin oo laisweydiin waxa weeye maxaa ku kalifay ardayga inuu iskuulka tago. Qof jiro ma lahan, qof adduunyada ma jiro oo wax mala yacni iskaga tegay ama edab darro oga tegay. Hadda adiga maanta shaqadaada haysatid oo ku faraxsan tahay oo mushaar fiican ku heshay oo shaqaalihii kula shaqeynaya, wax oga tagtid waa edab darro, soo maha? Laakiin ardaygana sidaas oo kale weeye. Ardayga meesha waxa wuxuu oga tegay waxbaa ka maqan, wax asaga uu ku Haminayay ama uu rabo ama uu asaga jecel yahay ama uu ku riyoonaya baa iskuulka ka maqan. So micnaheed maxaa weeye? Ardayda waxaa la rabaa iskuulka markay dhiganayaan inay haystaan laba xiisadood, xiisada oo theory ah iyo xiisad practical ah. Marka haddii ardaygii farsamo yaqaanka ahaa oo ku dhashay xirfad inuu barto ama ku shaqaysto, haddii maanta dhan science iyo English iyo math keliya ay tahay fursadda iskuulka ku haysto, dee ma garanaysaa, wuxuu dareemayaa baahidiisii inuu iskuulka uusan dabooleynin. Marka asaga wuxuu dareemayaa inuu waqti dhumis ay tahay, inuu, ma garanaysaa, uu waxaan waqtiga keliya ka dhuminayso. Marka wuxuu leeyahay, wixii aa ku haminayay halkeen ka helaa, see u raadiyaa, ma garatay? Marka kabacdi waxay noqonaysaa ardaygii inuu iskuulka ka tago, uu banaanka uu marka uu ka raadiyo baahidiisii meesha dabooli lahayd. Markuu banaanka yimaadana ama xaafadii, waxaa dhici karta inaa, ma garanaysaa, maanta dhan uu wax ku mashquulsan yahay ama uu, ma garanaysaa, dadku badanka wax dhan uu khaafsan yahay. Laakiin ardayga qofka khaafsan ma jiro wax khaafsan wax la dhaho. Qofkan ardayga wuxuu raadinaya wax fikrad ku dhaliya, geesuhu fiirinaya maanta dhan, qof wuxuu sameeyey fiirinaya, wuxuu isku tijaabinaya qofkaas waxaasu sameey anise u samayn karaa, ma garanaysaa? Qalab baa hortiisa yaala, waxaa ka dhici karta inuu aaminsan yahay, uu ka fakarayo seeba u isticmaali kartaa. Marka problemka halkaasay ka imaatay. Ardaydaana waa badankood kuwa hadda annaga targetka noo ah in aan ardaydaas aan gacan qabano oo exactly wixii ay ku haminayeen ama waxyaalihii ay jeclaayeen inaan wadadoodii aan marka aan tusno, si ayagana u noqdaan dad shacabka qaybtooda ka, ma garanaysaa, horumarinta wadanka dhinacooda ka qayb qaata.
Waalidkoo kale dabcan waa hagaha mataqaana umadeed oo soo saaray jiilkii. Arrintan sidee u arkaan, in ku dhiiran yihiin mataqaana in arrintan tahay arrin horumar oo carruurtoodii kuwii iskool ka harayna wax loogu qabanayo, kuwa aan ka harayna dhigtana ay horumar tahay oo cilmi usaa'idaya tahay? Sidee u arkaan arrintaa iyagu?
Ha, waalidiinta badankood way taageersan yihiin oo ayagaba caruurtooda kuwii yaryaraa ay iskuulka, ma garanaysaa, ka tegay ama ka dhacay ay keenaan. Waxay dhahaan, "Leyloy, bal ardaydan noo gacan qabo, noo weyd, ma garanaysaa, wareyso," because muhiimadda waxa weye ilmahan isaga ugu aqli badan. Haddii si loo fiirsho, ilmaha wax ka aqli badan ma lahan. Wuuna og yahay 100% adigana uu kaa shisheeya, wuu kaa sokeeya. Waxyaalo badan adiga aada ogeen buu ilmaha og yihiin ee ujeedaan, waqtina u haya inay u fiirsadaan. Marka ilmaha problemka Soomaalida waxa weeye caruurta lama wareysto, maxaa rabtaa lama dhaho, maxaa jeceshaa lama dhaho. Ilmaha markuu yar yahay baaba ka dareemi kartaa saddexdaada ilmood a haysatay ama afartaada inay labana yihiin laba iskuulka maadooyinka kale ku dheereeya, labana ay yihiin laba guriga markay joogaan kuu jajaban oo ku caawinayo oo kuu shaqeynayo, hawlaha guriga kuu kala fududeynayo, magara haddaad daayo xiraysidiyo. Marka waxaa la rabaa ilmaha inaad bilowga marka horeeto aa ilmaha ay kala baratid. Marka kabacdi waa kuu fududaanaysa inaa ilmahaaga ku hagto waxbarashadiisa, iyo waxaa dhici kartaa dhowto inaa iskuulkiisa caadigan inuu gelin dhigto, iskuulkii farsamadana gelin uu dhigto, si marka waxbarashadiisii ay balance u noqoto. Laakiin ilmihii badankood waa lagu qaylinaya, waa lagu buuqaya, damiin baa tahay, kan baa tahay, kan baa tahay laleeyahay. So cunugii hadhow jahwareer baa ku dhacaya. Marka balaayo kaloo loo baahnayn baa hadhowto cunugii gacan qabanaysa, oo marka asagii wuxuu helayaa meel uu ka tirsan yahay, ma garanaysaa? Marka waxaa la rabaa waalidiinta in ayaga caruurtooda marka horeeto ay weydiiyaan, "Aabo, hooyo, maxaa rabtaa? Maxaa ku haminaysaa? Markaa weynaatid maxaa rabtaa inaad noqotid?" Waa aragtay, ilmaha waxay leeyihin, "Macallin baa raba inaan noqdo." Macalinka waa xirfad. Kuwa waxay leeyihiin, "Dhakhtar baa raba inaan noqdo." Kuwa waxay leeyihiin, "Duulis baa raba inaan noqdo." So ilmahaaga maskaxdooda inaad qiyaasi kartid baa la rabaa. Laakiin inaad ku khasabtid waxyaalaha adiga aa rabtid inay bartaan, haddaa ku khasabtid, waxay noqonaysaa cunuga iskuulka markii xeer jaamacad uu gaaro inuu iskuulka ka tago, because waxaan maba ahanba wax isaga rabo, waa wax adiga aa rabtay. Marka waxaa la rabaa insha Allah ardayda iskuullada ka tagta iyo waalidiinta waa dadka badankood aan rabno inaa aada iskula shaqeyno, oo caruurtooda marka ay noqdaan caruur labada dhinacba maadooyinka ka dhisan, si markay u noqdaan dad waaweyn oo bulshada, ma garanaysaa, wax u tari kara, ay noqdaan dad laba xirfadood ku shaqaysan kara. Hadday xafiis gelinka hore ka shaqaysan karaan, gelinka dambena hadday raba xirfadooda ay ku shaqaysan karaan.
Waa tahay Leyla, dabcan markaad qofka hawl u qabanayo caqabad ayaa hor timaada. Intaa arrintan ku guda jirtay oo arrintan saa ku horumari lahayd ee artska iyo dhalinyarada xirfad looga abuuri lahaa, caqabad ma la kulantay?
Caqabado khasab wax walba lagala kulmaa. Wax kasta oo jira, maaragtay, adduunyada waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo dulqaad. Caqabada hadda haddii ani ma dhihi karo ilaa xad caqabado dhib badan oo waa waray aan la dhaho baa igu dhacay, oo bulshadeeda aniga waa isjecelnahay, waa isfahanaa, ma garanaysaa, si degan waxa uu oga dhaadhiciya, iyagana way dhegeystaan. Laakiin mar walba way jirtaa dad, ma garanaysaa, ama arrintan kula fahansaneen ama meesha aa ka hadlaysidba aan ka hadlaynin. Laakiin maasha Allah, sida inta kaleeto waa caqabada saas u badan hadda ma jiraan.
Waa tahay. Dadka dhalinyarada ee Soomaalida ee dalka gudihiisa ku nool inta badan markaad wareysatay waxay ku haminayaan tahriib iyo waxay ku leeyihin dalkii wax ma yaalaan. Shaqadan iyo barnaamijkan hawshan awoodid dad mid xirfad u abuurayso oo tahriibta uga baaqan karaan oo adoo fursaddan ka faa'iidaysanay oo aad u sheegaysa ma jiraa maanta?
Horta waxaa dhici karta, ani hadda sida aan inta aan researchka aan sameeyey, cilmi baarista aan sameeyey, ani waxaan ogaaday dhalinyarada markaan wareystay tahriibta aada, again waa arrintii iskuulka oo kaleeto. Qofna meel oogama tago, oogama guuro, oogama cararo haddii wixii uu rabay uu ku haysto. Dhalinyaradan meeshaan ka tegaysa badankood waa sida aan ogaaday waa dhalinyarada xirfadaha iyo fanka iyo suugaanta iyo, ma garanaysa, hidaha dhaqanka iyo alaabahaas dadka ka jecel, xiiseeya, u baahan.
U baahan. U baahan.
Because waxay dareemayaan wadankii boos ogama banaana. Again waa dowladii iyo hay'adihii xafiisyada u badan shaqooyinka. Marka ardaygan wuxuu dareemayaa inuu fursad uusan haysanin. Marka qofki wixii uu ku haminayay, qof walba meesha si u gaari karo goolkiisa wuu u gaarayaa, ilaahumay ku kalifto inuu tahriibo. Laakiin waxaa la rabaa dhalinyaradan tahriibaysa, waxaa la rabaa qofka inuu hal abuur u yeesho. Haddii adiga aad tahay dadka hal abuurka leh ama xirfadaha leh, waxaa la rabaa inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid oo tiraahda: "Ani waxaanan jecelahay, seebaa wadankayga uga abuuran karaa? Yaa ila shaqayn karaa? Halkee ka raadsan karaa? Yaa caawin karaa?" Hadda ururo badan baa jira oo dhalinyarada badankood hadda la shaqeeya. Inaa hay'adaha aa magaranaysa abaartid oo tiraahda: "Fikradaana haystaa, intaasoo dhalinyaro ila mid baa jirta, waxaan baa rabnaa sameyno, waan la shaqeynayaa khasab." Marka idinka waxaa la rabaa wadan shisheeye inaad saacadan tagtaan oo qaxooti noqotaan, haddana fursado badan ina heli karin, mar walba ajnabi tihiin, mar walba qaxooti tihiin, idinkoo wadankiina joogi kara oo sharaf ku yeelan kara oo ma garanaysaa magaciina iyo awoowo ka awoowo la yaqaano ba marka xagga tagta waxaa noqonaysaan qofkii ajnabiga ahaa ama qaxootiga, refugiga. So wax adiga hadda dan kugu jirto malahan. Riyada aad ku haminaysidna ugu yaraan markaa wadan kale aad tagtid, ugu yaraan 10 sano waa inaad sugtid inaa heerka aad rabtid inaad gaartid. Marka 10-kaas sano haddaad Soomaaliya joogtid, maxaa ku qabsoomi karaa? Wax badan baa isbedeli kara. Soomaaliya aniga hadda 4 sanaa ku noolahay. 4-taas sano inta isbedeshay waa aad bay u badan tahay, ma garanaysaa? Waa wax la yaab ah. Weligay ma isdhehaynin dad baa horumar ku gaari kara 4 sano gudaheed. Marka Garow markaa imaanaya, hal laami ba dadka dhan daawan jireen, hal laami baa la wada deganaa, nalal ba iska daaba, dabaqyo iska daaba, Dahabshiil baa umalaynaya inay jirtay. Marka waxaa la rabaa ina adiga qiyaastid waqtiga aan soo dhaafnay, aan soo marnay iyo intaan ku gaari karno sanadada soo socda. Marka waxaa la rabaa insha Allah inaad hal abuur yeelatid, fikradaha markaa filimada daawanaysid, TV-ga daawo, barnaamijya daawo, waxyaalo kala duwan oo fikrad kugu dhalin karaa jira. Hadduu qof uu wadan kale ka sameeyey, khasab adna wadankaa waa ka hirgelin kartaa. Marka haddii adiga aad isku kalsoonaanin, qofna ma kugu kalsoonaanayo. Tahriibna inaad dhimatid, haddaad dhimantidna dee waa la ogyahay waxa dhacaya.
Waa tahay. Dabcan Leylo, qurbaha intaad joogtay oo dalka Ingiriiska ku sugnay, Soomaalida tahriibta ee dalka gudihiisa ku sugan dhibaatooyinka ay la kulmaan maxaa ka mid ah adigu aad ku aragtay waddanka intaad dibadda jirtay?
Horta dee dhib badan bay la kulmayaan qofka, because wadan aada aqoonin iyo dhaqan aada aqoonin iyo luuqadaada aqoonin marka kusoo dhex dhacdeed, qof walba wuu iska fahmi karaa qofkaas waxyaalaha, ma garanaysa, soo gaari karaa. Badankood horta markaan dadka xagga la kulmi jiray, badankood way shalaayi jireen oo shalaaytadeeda maxaa meeshaan keenay, haddaan ogaan lahaa inay Yurub saan tahay ma imaadeen, hadday saan iyo saan ogaan lahaa maba ma istaahilinba waddada aan usoo maray iyo waxya waxa hadda i haysta ma ahayn wax isleh, ma garanaysa. Marka dadka xagga jooga, walaahi qofku wuxuu dareemayaa bahdil, inuu bahdilan yahay oo, ma garanaysaa, ilaa xad waxyaalaha u baahan tahay waxaa lagu siinaya waxyaalaha barakacyaasha iyo dadka maarata qofka qaxootiga la siiyo. So qofkii dhammaayo sharafta lahay oo dhici karta inuu qof wasiir uu dhalay oo hebel hebel oo la dhihi jiro Soomaaliya, halka markuu joogo waxaa dhici karta kaar xuna in la siiyo, lagu dhaho xadkaaga baastada kusoo qaado, wax kale kuma qaadan kartid. Marka qofka bahdil badan buu dareemaya. Soomaalidana waa taqaana, waxaan nahay dad isla waaweyn oo sharaftooda, ma garanaysaa, ilaalsadoo jecel inay sharaf yeeshaan oo magac yeeshaan. Marka xagga tagaana hawshaas waaba iska iloobaysa, waxaa noqonaysaa qof dadka dhan levelada sida loo kala duwan yahay meesha ugu hooseysa.
Waa tahay. Arrintan xirfadan hadda aad ka sheekaysay, inta aad ku guda jirtay cid gacan ku siisa oo kula ku taageerta, Leylo, ama hay'adaha noqoto ama NGO-yada maarata, ma jiraan?
Way jiraan, maasha Allah. Laakiin hadda ani qolada i fund gareysa waxaa la dhahaa African Art Trust. Marka waa hay'ad Africa dadka farshaxanleyda iyo artistayaasha Africa ku nool bay taageertaa, ay caawisaa, ay shaqooyinkoodii qalabka u baahan yihiin bay u iibisaa. Marka qoladaasa aniga fundkayga koowaad ii ah. Marka kaleetana de way jiraan hay'adaheena localka ah iyo wasaaradaheena oo mar walbaba waxyaalo kala duwan igu taageera, haddii ay isiinayaan xarumahooda, hoolalkooda oo kale inaan shaqooyinka ku qabsado, hadday noqonayso saxaafadda oo kaleeto, hadday noqonayso waxyaalo kala duwan oo yaryar, ma garanaysaa, serviceyada waxaan u baahdo badankood wasaaradaha iyo hay'adaha way iga caawiyaan.
Dabcan waxaa jiray xaflad aad soo bandhigteen hadda ka hor. Maxaad kaga hadasheen, maxaad ka soo bandhigteen?
Puntland Art Fair. Yeah, Puntland Art Fair waxaan ahayn aniga iyo dhowr asxaab oo gabar Balqiis la dhaho ay hogaamiyen oo ahayd. Waxaan sameynay, waa isku tagnay, waxaan go'aansanay inaa waxyaalahan annaga mar walbaba, ma garanaysaa, nagu abuuran ama nagu xareysan inaan banaanka oola soo baxno oo bulshada aan u soo bandhigno. Sidaa darteedna aan noqono dad lagu daydo, oo markaa barnaamijka uu noo noqdo barnaamij joogto ah, oo markaa markii koowaad annagaa soo bandhignay, marka labaadna inaan helno dhalinyaro sidaasoo kaleeto ayagana shaqooyinkooda soo bandhigi kara. Barnaamijkaasna waxaa ugu talagalay inuu noqdo wax social, ma garanaysaa, aan isku dhex jirno dadkeeni dowladda ka shaqeynaya, hay'adihii iyo dhalinyaradii bulshada, si ee, ma garanaysaa, because farshaxanka iyo artska iyo, ma garanaysaa, photographyga waa wax dadka mideeya, ma la kala Ha, wuu isku keenaa, wuu dadku, ma garanaysaa, isfahansiiyaa.
Isu keena.
Waa wax, ma garanaysaa, xiise leh, waana wax Soomaaliya ka maqan ilaa hadda, meelo laiskugu imaado oo dadkii ay si nidaam fiican leh lagu soo bandhigo, because hadda badankood haddii la dhaho bandhig xirfadeed, waa iskuulle, hay'adood iyo TVET oo soo bandhigaya ardadooda waxay sameeyeen, laakiin ma jirto qof caadiya, shakhsiga magaalada jooga oo shaqadiisii meel ku soo bandhigay oo la dhahayo maanta hebel hebel baa shaqadiisi soo bandhigaya. Marka taasna waxaa ugu talagalay dhalinyarada tahriibta raba inay aadaan oo kaleeto inay helaan meelo ay habeenka ku caweeyaan, ay fikrado ka qaadan karaan, ay wax ka faa'iideysan karaan, iyo inaa dhalinyaradeenii ka horreeyey inay u noqono hormuud, oo iyaga intay noo imaadaan ay nagala tashan karaan, ay dhihin karaan aniga bandhiga soo socdaan rabaa inaan ka qayb qaato.
Hormuud.
Hadda intaasoo dhalinyaro baa maalin walba ila soo hadla, dhaha: "Leyla, barnaamijkiina goor dambe goormuu dhacaya? Inaan igala qayb qaataa rabaya." Marka waxay caawisay inay dadkii soo jeestaan meeshii xagga dhinaca doonta u sii jeedeen, inay dhinaca farsamada ay u soo jeestaan, ay dhahaan wadanka adoo joogtid baaba ku gaari kartaa.
Waa tahay Leyla, qorshahaaga fog ee mustaqbalka muxuu yahay oo aad ka leedahay arrintan artska iyo horumarintiisa?
Waxaan rabaa horta de inay noqoto dadka aan soo saareyno inay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo ka qayb qaata horumarinta dalka iyo nabadda iyo, ma garanaysaa, joogta jirka inay jirto Puntland, oo ay noqoto wax dad lagu faano ee wadankan uu ku faani karo, inay noqdaan dadkii, because dadkan arrinaa soo saarno waa dadkii guryaha bilicdooda ka shaqeyn lahaa. Waa aragta Garowe iyo Soomaaliya oo dhan hadda guryaha dhan, ilaa kan tuulada jooga ilaa kan magaalada jooga, guryaha waa isku wada mid. Architecturekii baa ku jira, qofkii guryaha nashqadeen lahaa, kii, ma garanaysaa, beeraleydii waa ku jirtaa, harqaanleydii waa ku jirtaa, rinjiyeyntii guriga waa ku jirtaa, qalab sameynta fadhiga iyo waxyaalahaas oo kale, interiorka waa ku jirtaa.
Ha, farsamada gacanta.
So waxna ma og tahay, hadda 4 sano aan joogay, aqalkii la sameynayay 4 sano ka hor ilaa hadda waa loo sameeya dadka. Ma jiro hal qof oo fikrad cusub keenay oo yiri qaabkana looga ganacsan karaa, haddaan nashqadahan aan kala duwno, aan kala bedelno, suuqana wuu noo ballaaranaya, fursado dad badanna fursaday heli lahaayeen, because waxaan shaqo walboo la qabanayo saddex waday soo martaa. Marka koowaad waa qofkii nashqada dejinayay, waa kaa rabna inaan soo saarno. Midda labaad waa kii nashqada sameynayay, waa kaa rabna inaan soo saarno. Kan saddexaad waa kii iibinayay, kan afraadna waa kii gadanayay. So afartaa wado ma jirto Soomaaliya, processkaas ma haysano. Hal nashqad baa jirta oo weligeed la bedelin, hal nin baa sameeya, ninkaasaan iibshaa bes. So markaa meeqa shaqaa ka baxay boosaska?
Qorshihii mayna diyaarsay marka aad ku bedeli lahaydeen afartaa sano, maadaama aad sheegtay hal naqshad in loo dhiseeyey, qorshihii lagu bedeli lahaa maynay diyaarsay dhig?
Ha. Qorshaha waxay ku xiran tahay dadka ka shaqeynaya in la helo marka hore. So haddii Soomaali dadkii ay bulshadii aysan banaanka soo bixin, ay dhihin aniga waxaan ahay dadka noocaas iyo noocaasa, ma soconayso qorshahan, ma soconayso. Waa inaad dadkii marka horeeto la helaa. Hadda qaar baa jira, laakiin weli ayagii wadadoodii may cadeysan. Qofka waa inuu dhihi karo aniga qofkaasi qofkaas ahay, waxaas waxaasaa rabaa. Marka kabacdi way fududaanaysaa hawshii inaa lagu hago. Marka
Waa tahay, fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta aad dhalinyarada xirfadlayaasha ama doonaya inay ka faa'iidaystaan xirfaddan artska aa u gudbinaysid?
Waxaan rabaa horta dhalinyarada xirfadleyda, waa ogahay dad badan oo xirfadda nooc rabtay noqon kartaa. Xirfad waa wax labadaada gacmood aad ku shaqaysanaysid, waa wax labadaada gacmood aad shay intaa qaadi shay kale iskugu geysid. Marka cilaanka hadday noqoto, cunto kari hadday noqoto, harqaan hadday noqoto, guri rinjiyan hadday noqoto, waxay rabtay noqon kartaa. Everything ma ahan khasab inuu qofku ku dhaho waxaan waa xirfad, waxaana ma ahan. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad is og tahay, ma tahay dadka xirfadaha jecel oo ka shaqaysan kara. Haddii aad tahay kow, waxaa koowaad aad samayn karta waxa weeye anaa nala soo xiriiri kartaa, annaga Insha Allah waa ku hagi karnaa, qaababka kala duwan aa uga shaqaysan kartaan ku tusi karnaa, dad aa la shaqaysan kartaan ku tusi karnaa, dad horumar ka gaaray arrintaasoo kale aan ku tusi karnaa. Wixii internetka iyo af Ingiriiska qoran oo turjumaan oga baahan tahay oo kaa caawin karnaa, videoyo, barnaamijyo oo ku siin karnaa oo xirfadaada ku saabsan oo qaabkii aa ugu horumarin lahayd iyo sida aa usii barin kartid xirfadaada kor ugu sii qaadi kartid. Barnaamijyo YouTube-ka aan kasoo dejinay iyo video annaga keliga duubnay waan isiin karnaa. Marka waxaa la rabaa inaa idinka ah marka hore isku kalsoonaataan. Haddaad adiga ogeen waxa aad rabtid ama meesha aa u socotid, qof kaloo ku tusi kara ma lahan. Waa inaa marka hore adiga og tahay, aada qofnana kala tashanin waxa adiga baahida qalbigaaga iyo waxa ku haminaysid. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa lagaa rabaa haddii aad tahay waalid oo ilmo yar haysta, ilmahaaga yarkaa oo iskuulka ka tegay, iskuulka waxa uu uga tegay marka hore ka wareyso. Ma aha khasab ilmaha badankood markii qofka waxa uu u baahan yahay hadduu soo bandhigi karin, wuxuu ku bedelaa caro iyo dagaal iyo buuq. Marka waxaa dhici karta cunuga iskuulka ugu dhib badan haddii si fiican loosii fiirsho ama fursad la siiyo ama si fiican, magaranaysaa, loo hago, inuu noqdo ninkii Soomaaliya maantato wax walba usoo saari lahaa, wax soo saarka ugu badan keeni lahaa. Marka waxaa laga rabaa cunugan bilaash uma dhib badna, wuu careysan yahay, waxbuu ka xanaaqsan yahay, waxbuu u baahan yahay. Cunuga qofka wuxuu u baahan yahay waa inaa araadisa. Inta adi cunugaaga ataa aad weerari lahayd ama aad la dagaali lahayd oo hadhowtan uu noqdo kii tahriibi lahaa, waxaa laga rabaa marka horeta cunugaagaas, badankood waxay u badan tahay ilmaha xirfadda leh, waxaa lagaa rabaa inaa cunugaaga wareysatid oo, ma garanaysaa, waxyaala uu ku haminayana aad ku taageertid. Haddii ay noqoto inuu iskuulkiisa waqti dhigto, iskuullada kaleeta iyo xirfadaha iyo meelaha kaleetana aa fursad waqti aa uga siisid, si uu cunugaa kugu noqdo cunug kuu jooga, adigana wax ku tara, waalid wadankana wax tara, diintiisana wax tara, insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Leylo Cali Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha ururka Wasiya oo ka mid a qurba joogta dhalinyarada ee Puntland ee dalka dib ugu soo laabtay, xirfadahana ka abuuray. Aad baa umahadsantahay, Leylo.
Adaa mudan, thank you.
Daawadayaal, barnaamijkii dhalinyarada ee Jiilka Cusub intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka anigoo Asad Siciid Daada ayaan la socodsiinayey. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgelyo.